Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu joognay fatrat alwaxy iyo waktiga ay culammadu ku sheegaan inuu waxyigu waxoogaa kala go-ay, ay ku tilmaamaan inuu ahaa wakti Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu nebiga u diyaariyo inuu si rasmiya u aqbalo. Waayo waxaynu nidhi markii hore waxyi kusoo degay si fajaa buu ugu soo degay. Waxaanaynu soo tilmaamnay inuu aada u baqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu naxnaxsanaa. Kadibna Khadiija iyo Wariqata bnu Nofal ay dejiyeen. Waxaynu kaloo soo sheegnay futuurkaasi waxyigu ama waktigaa uu go'naa in aaraa kala gedisan ay culammadu sheegaan, laakiin min xaytu sanad aan waxba ka asixin. 40-ka casho Ibnu Cabaas baa loo tiiriya, qolyaha qaarkoodna 3 sano iyo 2 sano iyo badi waxbay sheegayaan. Saaxib Raxiiq Almakhtuuna waxaynu nidhi isagu markuu waxoogaa isku duduway wuxuu ku tegayba aragti ah wuxuuba 10 casho inay ahaayeen, oo waataynu nidhi 21-kii Ramadaan buu markuu xisaabiye uu qaatay inay tahay maalintuu waxyigu soo degay ilaa iyo Shawaal tobaneeyadaa casho ayuu waxyigu go'naa buu leeyahy. Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii udhexeeyey Iqra iyo Mudathir qeybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifutay. Waa qisada ay usoo arooriyeen in nebiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kahafkii iyo waxaa la weydiiyey, oo dabeetana insha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiidkaas isagoo daciif. Calaa kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsanyeen in futuur jiray waa kanuun Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsanyay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar, qoladan sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik baa Ibnu Xajar laftiisa wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanuskiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuumna Shuwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay, oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu leeyahy waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi. Dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa Malakuljibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Dabeetana faju'ithtu minhu rucba buu xadiidku tilmaamayay. Waana cabsaday buu leeyahy, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiijo ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, wasubi calaya maaan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada iddada iddada, oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qaboobayo wax lagu shushubayna, waxa soo degay aayaadkan qur'aana ee Suuratu Mudathir ugu horeeya, oo Alle subxaana wa tacaala ay leeyahy: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastakthir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yacni Iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay, oo Ilaahay leeyay qum faandir. Yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yani kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii dafciga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ahi waktigiisii waa dhammaaday, arrin weyn baa lagu faraya, ka coodig. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adag yihin. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyay yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum kac baa la yidhi, oo faandir dig, oo dadka u dig.
Waa shaygii koowaadee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaad ee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alle weyney subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim oo cidna hala wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo ah waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka quluubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida alle subxaana wa tacaala ayaa hoggaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaabaa abnaa saxwa aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaan laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna wuu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan Qur'aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu Qur-aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad u fiirsato Qur-aanka, imise goorba khalaqa asamaawaati waalarda ama sakhara alleyla wannahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaai wasifaat. Yacni Ilaahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa addoonsiguna bilaabmaa markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana wa tacaala. Wa hiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa waxyaabihii nebiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Hiyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadayna. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad iska garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenyahy, qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow shirkiga iyo najaastiisu, shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawiga abaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskagan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa ka sii daran oo ka qurmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ay ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaanay. Saa awgeed baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wathiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel, oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbigaana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi wrujsa iyo wrijsa, labadaba waa laba qiro saxiixe. Wrujsa fahjur, xumahana, rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wixii keenaya o dhanna ka fogow. Waxa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilaahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah waxaa kaloo Alla uu nebiga yidhi walaa tamnun tastakthir. Masaladanina waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan baa ku fiicantay. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilaahay dartii u qabato, ikhlaas inaad u qabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, ajarkii aakhira waad waayeysaa. Walidalik baa waxaa ku aragteen Qur-aanka inta badan maa asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebi waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyahy war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyahay ma jirto, Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonayaa ma jirto. Idinma lihi madax iga dhigta, idinma lihi daba socda, idinma lihi wax igu siiya, idinma lihi jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. Ducadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qabaa, ah war ninkan waxaan uu idinku yeedhayo ama sharcigan uu leeyahy raacun, arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay in marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilaahay nebiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi walaa tamnun tastakthir.
Ha galladaysanin adigoo badsiinyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay ugu gebagabay. Dariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabirunbaa u asala. Waxaan loo sabrinin ma midho dhaliya. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo sabray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasadda hore iyo xufxufta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mashkiladee kaa hor yimaada, taana u sabir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar la leeyahay dadka waxu sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabku noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad waxu sheego oo diin xambaaraana waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla ku soo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sannadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax waloo ka soo gaadhaba uu oggolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culammadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga warramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay waxa ugu horreeyey qeyb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qeybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska maalan saxiixa ku tilmaamayey, ina ruuxu lqudus nafata fii rawci annahu lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha faataquu allaha waajmiluu fi alb walaa yaxmilanakum istibطaءu الrisqi calaa an tatlubuuhu bimacsiyati illah fainama cinda allah laa yunaalu ila biطaacatih. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeedu ay dhammaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ha ka warwari, intii lagu katibay adigoo dhammaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ajmilu alab, doonista wanaajiyo xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda dee Ilaahay baa bixiya, Ilaahay agtiisa waxa yaallana dee isaga raalli ahaanshihiisa lagu doonaa. Ilahay inaad wax ka doonto haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagtay. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa habboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya uu nebigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaanu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad uu nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar ee macruufka ah wada garanaysaa ee uu lahaa nin maryo cadcad sito caynkaasoo soo galayo, dabeetana uu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegeyna uu nebigu ku yidhi kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihiin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuraddiisoo kale uu ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay saxaabadii weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yidhi mithla salsalati aljars, dawanka yeedhistiisoo kale mida oo dhawaq kulula, waana nooca nebiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fuushan yahay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha ka mida iyadoo bawdada nebigu ay saarantahay buu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego buu leeyay. Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay buu leeyay.
Adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ku soo degayo. Nooc shanaad baa jira uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuraddiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil suuraddiisii asalka ahayd laba jeer unbuu ku arkay, sida suuratu najmi baa Ilaahay kaga warramaya. Laba jeer unbuu kula kulmay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey ee alisra walmicraajkii, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha wixii loogu soo waxyooday ee waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd, iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiiث lisra oo masaa'ilka uu sheegayana waxa weeyaan inuu Alle toos ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayey. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana wa tacaala la kulmay? Masaladaa salafka waa isku khilaafsan yihin, oo waxay ka dhambalataa qadiyadda ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey. Laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu.